Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu idiin soo jeedin doono anigoo Maxamed Ciise Aadan ah. Daawadayaal, qodobada wararka iyaga ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: saddexda xisbi qaran ee UCID, Wadani iyo Kulmiye ayaa magaalada Hargeysa ku yeeshay kulan ay kaga arrinsanayaan qabsoomidda doorashooyinka dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxda u sarreysa hay-adda IOM xafiiskeeda Somaliland. Wafdigii uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa kulan kula qaatay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi jaaliyadda Somaliland ee waddankaasi ku sugan, iyagoo islamar ahaantaasina kala qayb galay munaasabadda 59 guurada ka soo wareegtay xorriyad ka qaadashadii gumaystihii Ingiriiska. Maamulada gobolada Togdheer iyo Saaxil ayaa kulan la qaatay dhallinyaradii shaqo qaran ee goboladooda. Ciidamada ka amar qaata Jenaraal Khaliifa oo gacanta ku haya badi dalka Libiya ayaa digniin u diray dalka Turkiga. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qodobadii warka. Imikiyo haatanna warkii oo faahfaahsan. Saddexda xisbi qaran ee UCID, Wadani iyo Kulmiye ayaa magaalada Hargeysa ku yeeshay kulan ay kaga arrinsanayaan qabsoomidda doorashooyinka dalka.
Kulankan ay xisbiyada qaranka Somaliland ku yeesheen caasimadda Hargeysa oo ay kaga hadlayeen arrinta qabsoomidda doorashada waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socda saddexda xisbi qaran, waxaana kulankani oo saacada qaatay ay ku qaateen caasimadda Hargeysa ay kaga hadleen arrimaha doorashada iyo sidii ay u qabsoomi lahayd. Markii kulankaas soo dhammaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey shirkan ay xisbiyadu yeesheen iyo kulamo soo socda oo ka qabsoomi doona caasimadda Hargeysa, islamarkaana lagaga arrisanayo arrinta qabsoomidda doorashada oo xisbiyadu ku kala aragti duwanaayeen muddooyinkii u dambeeyey, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Master Abyan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Maanta waxaan isugu nimi kulan sidii madaxweynuhu noogu baaqay habeenkii 26-kii Juun, saddexda xisbi qaran, Kulmiye, Wadani iyo UCID, iyadoo madaxweynuhuna sheergaran nala joogay madaxweyne ku-xigeenku. Kulankaasi wuxuu ahaa isxog waraysi, confidence building, muddaa la kala maqnaa, welina kulamadii way noo socdaan. Si wanaagsan baanuna isla soo dhoweynay. Intaasun baan media maanta la wadaagaynaa. Kulamadiina weli waa noo socdaan, iyagoo intaa kasii koob kooban haddii aan la idmo.
Waxyaalaha ugu muhiimsan eed maanta ka wada hadasheen maxaa ka mid ah?
Waxaanu ka wada hadalnay doorashadaanu ka wada hadalnay iyo sidii looga wada qayb geli lahaa. Waanu isxog waraysanay, waanu doodnay si wanaagsan oo degan oo nadiifa oo ilbaxnima ku jirto, welina way noo socdaan. Waa mahadsantihiin. Waxaanu u sheegaynaa bulshada in aanu heshiis ku nahay doorashada qabsoomideeda 13-ka bisha Disembar, aanuna ku jirno weli waddadii loo mari lahaa doodeeda iyo qaabkii doorashadu ay u dhici lahayd, wadahadalladeedii oo positive oo wanaagsan.
Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey waxqabadkii u qabsoomay muddadii goluhu fasaxa ku jiray.
Fadhiga golaha wakiilada uu shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, ayaa waxaa warbixinta guddida joogtada iyo anshaxa golaha wakiilada lagaga dhageystay muddadii uu fasaxa ku jiray golaha wakiiladu. Kulankani oo ay ka hor akhriyeen guud ahaan kulamadii kala duwanaa ee la yeesheen mas-uuliyiinta xukuumadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ay halkani ay kula kulmeen muddadii golaha wakiilada Somaliland uu fasaxa ku jiray. Gudoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ah, xildhibaan Axmed Ducaale, ayaa halkaasi ka hor akhriyay xildhibaanada golaha wakiilada warbixintaasi dhammayska tiran.
Waxaan goluhu ku jiray waxyaalihii ay guddiga la soo kulmay waxaa ka mid ahaa arrimo dhowr ah. Waxaa ka mid ahayd qadiyaddii xildhibaankii la xidhay ee Dhasool baa ka mid ahaa arrimaha la soo gudboonaaday, wafuud ka socota dalalka deriska, wasiirka daakhiliga iyo xaaladda nabadgelyo, wasiirka ganacsiga iyo arrimo la xidhiidha shirkado ganacsi iyo xaaladda sarifka, wasiirka biyaha iyo xaaladda biyaha. Marka ugu horeysa wasiirka ganacsiga, arrimahan ka xog wareysanayaan wax laga weydiiyey waxaa ka mid ahaa qiimaha doolarka ee hoos u dhacay iyo badeecadaha qiimahooda oo aan wada socon ayaa ka mid ahaa. Waxyaali uu sheegay waxaa ka mid ahaa runtii inaan qiimaha arrinta doodda ugu faraha badan ee mudayaashu la galeen waxay ahayd doolarkan hoos u dhacay.
Iyo maceeshadii oo aan wixii lagu iibinayay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku qaabilay xafiiskiisa mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda IOM xafiiskeeda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa ururka caalamiga ah ee tahriibka ee magaciisa loo soo gaabiyo IOM ee Somaliland, Sukhulil Dhaalamiin. Ayaa lagaga hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya hay-adda IOM iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, wacyigelinta Somaliland. Waxaana intuu socday kulankaasi lagu soo qaaday sidii wasaaradda warfaafinta iyo hay-adda IOM ay uga wada shaqeyn lahaayeen wacyigelinta ku aadan xakameynta arrimaha tahriibka, islamarkaasina dadka lagu wacyigelin lahaa khataraha ku xeedhan arrimaha tahriibka. Kulankaasi u dhexeeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, wacyigelinta Somaliland iyo madaxa hay-adda IOM Somaliland ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad wada shaqeyneed oo la xidhiidha mustaqbalka dhow iyo kan fog. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wafdigii uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda ee ku sugnaa magaala madaxda Kenya ee Nairobi ayaa kala qayb galay jaaliyadda Somaliland ee Nairobi xus ay u sameeyeen 59 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland ay xorriyaddeeda ka qaadatay Ingiriiska.
Waxaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegtay maalinta xorriyadda Somaliland ee ku beegnayd 26-kii Juun 1960-kii. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdigii reer Somaliland ee toddobaadkan ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey soona agaasimay isku soo dubariday safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya ee hormoodka uu ka yahay safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar, iyo sidoo kale safiir ku-xigeenka Sharmaarke Axmed Maxamed. Waxaa sidoo kale si habsamile uga shaqaynayay dhammaanbaas shaqaalaha iyo howlwadeennada safaaradda Somaliland ee dalkani Kenya oo iyagu ahaa kuwii qorshaha iyo nidaamka xafladdaasi iska lahaa. Waxaa sidoo kale xafladani kasoo qayb galay dhammaanba bulshaweynta jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqani dalkani Kenya oo isugu jira cuqaal, siyaasiyiin, waxgarad, aabbayaal, hooyooyin, dhalinyaro isugu jirta wiilal iyo gabdho. Waxaana sidoo kale wafdiga reer Somaliland ee kasoo qayb galay xafladdaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda qaybaha kala duwan ee dowladda dalka Kenya. Waxaa sidoo kale halkaasi mas-uuliyiintii iyo dhammaanba jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya xafladdaasi kala soo qayb galay fanaanka caanka ah ee reer Somaliland, Maxamed Siciid Biike, oo halkaasi ka qaaday heese wadani ah oo dhammaanba gilgilay quluubtii dadkii muwaadiniinta ahaa ee kasoo qayb galay xafladdaasi. Waxaana heesihiisii ka mid ah. Waxaa sidoo kale halkaasi khudbad taariikhi ah oo ku salaysan qiimaha ay leedahay maalinta 26-ka Juun ka soo jeediyey safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Sharmaarke Axmed Maxamed.
Waa habeenkii iyo maalintii laga dhex lahaa saaxiibkii kala guurnayey aan siduu yahay eege, kaana siib kana saar. Dhammaantiin waxaan codsanayaa inaad kii la saaray kor wada qaata. Dhammaantiin hambalyo in munaasabadaas qaran aynu caawa iskugu nimid. Safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee Kenya waxay idinku soo dhaweynaysaa gacmo furan iyo weji wanaagsan munaasabadda qiimaha leh eed maanta caawa ka soo qayb gasheen.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay oo ka mid ahaa wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibaddu maarayaha duulista hawada iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Maxamed Rodol.
Timaca dee uu kaga gebiyey, uu yidhi: "Sarreeyo malnuqsaanoo siduu yahay eege, ka nasiib ka nasaar." Markaa Ilaahay horta cimriga saasuu noogu dheereeyey.
Ugu dambayna safiirka Somaliland fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar, oo halkaasi hadallo koobkooban oo ku aadan munaasabadda ka soo jeediyey, ayaa mikrofoonka ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Dadka reer Somalilandna runtii muddo fara badan ay u soo halgamayeen ama ay ugu soo jireen tacab sidii ama dalkooda ay usoo dhisan lahaayeen, inaynu maantana in yar insha Allah ugu jirno inaynu helno ictiraaf buuxa oo saansaantiisii ay soo dhowdahay wakti dhowna insha Allah. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka tirsanaa dalka Kenya ee qaabilay madaxdeenna siday ay u qaabileen. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda ama madaxweynaha dalka Kenya, madaxweyne ku-xigeenka, madaxda xildhibaanada baarlamaanka iyo kuwa aqalka sare, Barasaabyada gobollada u qaabila, u daneeya sidii ay uga shaqayn lahaayeen xidhiidhka aynu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Kenya.
Dalkeenni meel wanaagsan buu maraya, meel aad iyo aad u wanaagsan buu maraya. Gudaha nabadgelyo, sanadka roob badan baa noo da'ay, barwaaqaa ka jirtay. Haddaad maalin maalin maqashaan meel yar baa waxyaray ka dhaceen, wax waxyeelaya qarannimada Somaliland. Somaliland midabaday aasatay, waa dowlad midabada aasatay oo adkaysatay oo horumar ku tallaabsatay oo qarannimo ku tallaabsatay. Waxaanu halkan u nimi aniga iyo waftiga aan hogaaminayaa wada hadal laysugu keenayey Somaliland iyo walaalaheen ee aynu isku diidannahay iyo aragtida aynu ku kala duwannahay si looga wada hadlo oo laynoogu dhexdhexaadiyo. Arrintaasu mid halkaa ku dhammaanaysa maaha, inta yara dhacday waa mid soconaysa, waa mid caalamku u soo jeestay, waa mid aynu kaga dhamaynayno oo meel ku dhammaanaysa. Runtii xaqiiqadeedana aan laga gudbi karayn ta Somaliland doonayana ku dhammaanaysa.
Ilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Dufcaddii ugu horreysay ee barayaasha wax ka dhiga dugsiyada dalka ayaa ay u bilaabantay waxbarashadii ugu horreysay ee ay ku qaadanayaan dugsiga amaba kuliyadda tababarka macallimiinta ee Somaliland.
Kuliyadda tababarka macalimiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo si rasmi u daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan horraantiisii ayaa si rasmi waxa u bilaabmay waxbarashada kuliyaddaasi, iyadoo ay galeen macalimiintii ugu horreysay ee ka qayb qaata dugsiga kuliyadda tababarka macalimiinta ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka socday dhammaanba gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Cismaan Jaamac Odan ay weheliyeen agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa kormeer ku sameeyey habsami socodka waxbarasho ee macalimiinta ku jira kuliyadda tababarka macalimiinta magaalada Hargeysa. Madaxa kuliyadda tababarka macalimiinta Axmed Maxamed Caatey oo madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay qeybaha kala duwan ee macalimiintu ay ka kooban yihiin iyo hanaanka ay u qeybiyeen fasalada macalimiintu wax ku baranayaan.
Kuliyaddan tababarka macalimiinta dufcaddan imiga ku jirtaa waxay bilaabeen bishii January sanadkan aynu ku jirno 19-ka bilowgiisii. Waxaa kuliyaddana xadhig aynu ka jarnay bishii February isla bishaasi. Waxay dhigteen hal bil. Waxay noqdeen markii iskuulladu bilaabmayeen bay macallimiintani dib ugu noqdeen dugsiyadii ay dhigayeen oo ay ka kala yimaadeen dhammaan gobollada dalka iyo degmooyinka iskuullada ku yaalla. Waxay intaa ay maqnaayeen soo akhrisanayeen maadooyinkii wixii halkan loogu dhigay iyo wixii loo siiyey muxuu ahaa inay ku soo dhigtaan wakhtiga ay iskuulka ay dhigayaan, iyaguna ay soo diyaariyaan. Waxay dib u soo noqdeen fasaxii labaada imiga bishii Juun 15-keegii oo hadda ay ku jiraan. Waxa uu dhammaanayaa fayskan labaada imigu bisha sideedaad 15-keega haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Ilaa imiga macallimiintu si fiican bay waxbarashadu ugu socotaa.
Afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan ayaa tilmaamay in aanay macalimiintu u baahnayn wacyigelin dheeraada, balse ay la garab taagan yihiin inay ku dhiirigeliyaan inay dhammaystirtaan waxbarashada u bilaabantay oo ah waxbarasho muhiim ah, islamarkaasina shahaado ay ku qaadan doonaan.
Guud ahaan waxbarashada dalka si fiican bay u socotaa. Waxaa Ilaahay mahadiyoon madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii uga mahadnaqayaa in uu wasaaradda waxbarashada u soo magacaabay mas-uuliyiin xilkasa oo ay ka go'an tahay inay waxbarashada dalka tayeeyaan, horumar weynna runtii sameeyaan. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakor Maxamed ayaa tilmaamay in ujeeddada ugu muhiimsan ay tahay in kor loo qaado tayada waxbarasho ee dugsiyada dowladda iyo guud ahaan dalka. Waxaanu tilmaamay in wasaaradda ay ka go-an tahay in aqoon buuxda la siiyo macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada dalka.
Nasiib gaara bay leeyihiin runtii, waa markii u horreysay ee kuliyad tababar oo heer qaran ah oo nidaamkan casriyeysan u samaysan in la sameeyo. Markaa hore waxaa u jiri jirtay markaa kuliyad kooban, laakiin tan waa mid runtii qaranka o dhan wada gaadhaysa, qaab casriyeysana loo sameeyey, casharadeeduna nidaamsan yihiin, manhajkeedu shahaadaday qaataana runtii hadda kadib macallin kasta shahaado halkan ka qaataa lagu qiimeyn doonaa. Marka macallimiintii xataa hore tababarka usoo qaatay dib baa runtii loo tababari doonaa, intensive course baa iyaga la siin doonaa, laakiin idinku course dhammaystiranoo one year waad qaadanaysaan oo certificate ah. Kadib waa lasii kordhinaya, diploma qaadanaya macallinku waa 2 sana ah, kadibna degree 4 sana. Marka markuu intaa gaadho macallinku, wixii intaa ka dambeysa intaa dowladda ka bixinaysa lacagta, lakin wixii intaa ka dambeeya heer master buu u gudbi doonaa, isagaa iska bixin doona markaa macallimiinta.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Cismaan Jaamac Aadan ayaa ka warramay qorshayaasha xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay ka leedahay in kor loo qaado tayada waxbarashada iyo in la dhiso aqoonta macalimiinta.
Waxaa weeye dhowr iyo 20 sano waddankeennu muu arag macallimiin si quman loo tababaro oo loogu tababaro siday iskuullada hore ugu marin lahaayeenee waxay ugu dhigi lahaayeen. Waa markii ugu horreysay. Nasiib wanaagsan baa leedihiin. Waa qorshaha dawladdu in halkani ay noqoto xudunta madaxda iyo macallimiinta wasaaraddu halkay wax ku baran doonto inay noqoto weeyaan. Ujeeddadu waxay tahay halkan maanta ay u joogtaan in waxa halkan ku barataan oo ay ugu horreyso wadaniyadda iyo inaad qalbigaaga iyo caqligaagaba siiso ubadka aad wax barto, inaad wax u kordhiso oo halkan waxaad ku barato iyo wax kasta oo kale oo waayo aragnimo kastood leedahayba aad u kordhiso iyaynu maanta halkan u joognaa. Sidaasaa kuliyaddanna ay ku fadhidaa inay noqoto aasaaska ama Ilaahay hadduu ku ron yahay halka waddankani macallimiintiisu ay ka baran doonto.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay tartanka sanadlaha ah ee kubadda cagta ee Jaamacadda Hargeysa.
Tartankani ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa ku tartami doona kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Tartankani ayaa mas-uuliyiinta jaamacaddu uga gol leeyihiin sida uu qayb uga qaadan lahaa isdhexgalka ardayda. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo weliba mas-uuliyiinta jaamacadda iyagoo soo qabanqaabiyey tartankaasi, waxaanay ka warrameen tartankani iyo ahmiyadda uu u leeyahay ardayda ka qayb qaadanaysa.
Waxaanu dhallinyarada ku wacyigelinaynaa kubaddu waa barcad iyo bermadow, waa la kala badiyaa, fakaluunbaa soo bixi doona koobka qaadan doona. Inaa akhlaaqda iyo nidaamka iyo shuruucda u taalla ciyaaraha ilaalisaan mar walba.
Ujeeddadaan u qabannay koobkani waxa weeye maadaama ay ardaydu marka ay jaamacadda joogaan ay kuliyaad kala duwan iyo xiisas kala duwan ay ku mashquulsan yihiin, is aragooga iyo mataqaanaa isdhexgalkooguna dabcan uu waxbarashadaa ku eegyahay. Markaa in koobkan ay noqoto fursad ay isku arkaan.
Waxaan ahay madaxa arrimaha ardayda ee jaamacadda. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waxaan ugu mahadnaqayaa stadiumka ay sida hagarla'aanta ah noo siiyeen iyo sida hagarla'aanta ah ay noola shaqaynayaan ee ay noogu ballan qaadeen bilowga ilaa dhammaadka ciyaarta inaanay naga maqnaanahayn.
Magacaygu waa Cabdirashiid Yuusuf Kaaxnuug, madaxa xafiiska imtixaanaadka Jaamacadda Hargeysa. Maanta waxaa farxad noo ah annaga oo bilaabayna wareeggii u dhexeeyey kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaannu rajaynaynaa in ciyaaro fiican oo hufan oo nadiif ah oo dalka oo dhan u noqon doona wax lagu daydo inay halkan ka dhici doonaan.
Maadaama aad tihiin ardadii jaamacadaha, in halkan laydinkaga barto akhlaaq wanaagsan, xirfad wanaagsan oo ka sarraysa dadkii caadiga ahaa ee ciyaari jiray. Waxaan kaloo halkan jaamacadda uga sheegayaa, waxaanu doonaynaa markaynu sidaa u wada wadno roonka jaamacaduhu u dhammaado, mid jaamacadaha kale gudahooda, tanu iminka waxa weeyaan Geysa University gudaheeda ay ciyaaraysay, mid kaloo jaamacadaha oo weliba tiimamka one-ka iyo two-ga soo gala intaynu ururino aynu mar wada qabanno.
Guddiga qandaraasyada qaranka ayaa shaaciyey shirkadda ku guulaysatay dhismaha gidaarka xabsiga Madheera.
Madasha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga dhawaaqeen shirkadda ku guulaysatay qandaraaska deyr lagu wareejinayo xabsiga Mandheera ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha guud ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mid a guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, shirkadihii ku tartamay qandaraaskaasi. Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si rasmiya u shaaciyey shirkadda ku guulaysatay qandaraaska deyrka lagu wareejinayo xabsiga Mandheera.
Saaka waxaynu ku dhawaaqaynaa tartankii aynu furannay 25-kii bishii lixaad. Ayaynu maanta oo ay bishu tahay 29-kii bishii lixaad go-aankii kama dambaysta ahaa aynu ku dhawaaqaynaa. Waxaa kusoo tartamay dhismaha gidaarka jeelka Madheera 17 shirkadood. Saddex shirkadood way habsaantay, 14 baa kusoo tartamay. 14-kii shirkadood markii guddida qandaraasyada qaranku ay kala xuleen, afar shirkadood baa shortlistka soo galay. Company saaka wuxuu nasiibku siiyey oo gidaarka inay dhisaan ku guulaystay Surad Construction Company. Waxaan kula dardaarmayaa shirkaddaa ku guulaysatay mashruuca inay dhismo taya leh oo sida ku cad tartanka qiimaha ay soo qorteen in ay dhisi doonaan baan kula dardaarmayaa, insha Allahu tacaala.
Geesta kalena ah Bile Axmed Ducaale oo ka socday shirkadda Surad oo ah shirkadda ku guulaysatay qandaraaskaasi ayaa soo dhoweeyey qandaraaska ay ku guulaysteen.
Inaanu shaqo taya leh
Oo runtii taya leh oo idin qancisa, annagana na qancisa inaanu qaban doono insha Allah bidnillahi kariim. Shirkadaha kalena waxaanu rajeynaa insha Allah guul.
Dhankoodana qaar ka mid ah shirkadihii tartankaasi ka qayb galay ee aan guulaysan ayaa iyaguna guddida qandaraasyada qaranka Somaliland u mahadnaqay.
Sida wanaagsane cadaaladda loo waafajiyey, qofkii dee Ilaahay calafna ugu daray alla siiyey, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaa, ugu taageersanahay.
Anagoo ah shirkadda Caalin, waxaanu leenahay cadaaladda aad ummadda u horseedeen Allah idinku asturo. Waxaananu qaranka guud ahaan u rajaynaynaa guul.
Sareeye guuta Maxamed Cawaale Yuusuf Libaax, taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa la dardaarmay shirkadda ku guulaysatay qandaraaska.
Wax ummaddu leedahay inaad u qabato sida ugu habboon ee aada ugu tala gashay ee qandaraas ku qoran, annana sidaasumaanu ugu yeedhi doonaa ciddii kontaroolaysay.
Tabarta Saadle, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, iyo Maxamed Diriye Xayd Dibjir oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa halkaasi ereye ka jeediyey.
Dhismaheennii gidaarka jeelka Mandheera baan u fadhinaa. Soo dhowaada, xafiis ku soo dhowaada.
Waxaa idinkana indhihiina macallinka idinku yihiin in annana aanu baadhnay ayaanu tartankaa ku salaynay, annagoo ka duulayna mataqaanaa wixii noola ogmaday, daacadnimo uga duulayna, annagoo uga duulayna dhaartii iyo mataqaanaa wixii aan u maray inaanu dadka cadaalad ugu garsoorno qandaraasyada qaranka ayaanu halkan ku faallaynay, ku falanqaynay. Waxaan dhammaan shirkadaha inta ku 14-ka shirkadoodba dama wada heleen, hal shirkadun baa ka helaysay.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa kulan la qaatay ardaydii barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa maanta daahfuray bilowga wejigii labaad ee mashruuca shaqo qaran, kaasoo shaqada loogu carbinayo dhallinyaradii soo dhammaystay tababarkii shaqo qaran ee gobolka Togdheer. Dhallinyaradan uu bilaabmay wejiga labaad ee tababarka oo tiradoodu gaadhayso 161 ayaa waxaa lagu kala qoray hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, iyadoo halkaasi lagu bari doono muddo 9 bilood ah habka iyo nidaamka ay u shaqeeyaan hay-adaha dowladda ee dalku. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa ka waramay muhiimadda uu barnaamijkan shaqo qaran u leeyahay dalka Somaliland, waxaanu la dardaarmay dhallinyaradaasi.
Qaran oo sanadkii u horreeyey ay maaragtay ka aflixeen ama ka howlgelayaan arday gaadhaysa 1000 arday iyo dheeraad reer Somalilandna, runtii waa tallaabo aad iyo aad in loo bogaadiyo mudan. Marka u horeysana waxaan ku bogaadinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadaalka iyo maaragtay runtii juhdiga uu gelinaya dhallinyarada iyo sida uu ugu heelan yahay dhallinyarada oo ah dhabarta bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah dadkii mustaqbalka waddankan haddii Allaha awoodda la ogolaado haaniyadii lahaa. Dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee gobolka Togdheer ee ardaydani ka howlgeli doonto, madaxda iyo shaqaalaha joogaba, waxaan halkan baaq uga dirayaa in ardayda la soo dhoweeyo, si fiican loo tilmaamo, si fiican loo tababaro, si fiican maaragtay loola macaamilo. Kii xukuumaddii iyo ummaddii reer Somaliland ee idinku soo tacabtayba kuwa abaalkooda celiya ee ku abaal celiya shaqo wanaagsanaan, daacadnimo, karti.
Qaar ka mida dhallinyarada barnaamijka shaqo qaran oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka dareen celiyey shaqadan ay ka bilaabeen hay-adaha dowladda ee dalka.
Maanta kolley waxaa bilaabmay weji cusub, waxaanan rajaynaynaa insha Allah sida nalaga rajaynayo ama nalaga sugayo si kasii fiican in nalagala kulmi doono. Goobaha nala geeyana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan kor usii qaadi doono oo sidii ay u shaqayn jireen ee awalba gobolka Togdheer way ugu shaqaynayeen iyo si kasii fiican inaan anaguna soo kordhin doono. Kolley wadanka mas-uuliyad badan baa naga saaran, wax badan oo wadaniyadii ka mida iyo waana loo tababaray tababaro badan oo aan hore loo siinin shaqaalayaashii hore aan heli jirin oo naga gaarna loo siiyey. Marka wadanka mas-uuliyadda naga saaran iyo xaqu nagu leeyahayba waan garanayna.
Waxaanu aad ugu faraxsanay inaanu ka howlgelino waddankayga, aanu intaa kusoo leekaanay, wax ku soo barannay, ku soo korray, inaanu iminkana aanu dib wax ugu celinno.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyinkii iyo kaararka aqoonsiga lagu guddoonsiiyey dhallinyaradii dhammaystay wejiga koowaad ee barnaamijka shaqo qaran, islamarkaana uu bilaabmay wejiga labaad ee barnaamijkaasi. Siciid Salabaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Guddoomiyaha hay-adda dhowrista Somaliland ayaa kulan kula yeeshay magaalada Berbera maamulka gobolka, ka degmada iyo weliba ka dekeda Berbera.
Waxaana ujeeddada socdaalkoodu ahayd xog ururin ay ku sameynayeen qorshaha 5ta sano ee soo socotay ee hay-addaasi iyo sidoo kale howle ay ku dardargelinayeen shaqada xafiiskaasi u qaabilsan yahay qaranka Somaliland. Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkoodan ay ku yimaadeen Berbera.
Inaanu saaka hawl culus aanu ka bilownay gobolkan Saaxil, oo iminkana aanu la fadhino mas-uuliyiintii heer gobol, barasaabkii gobolka, maayarkii degmada iyo maareeyihii ku-xigeenkii dekedaba, hawshaas iyo taliyihii booliiska muxuu ahaa gobolka. Hawshaas oo daarnayd in hay-addu ay ku jirto sidii aanu u samayn lahayn qorshihii 5ta sannadood, haddii Ilaahay ka dhigo, aanu ku shaqayn lahayn, oo xog ururis aanu sameynaynay, hadday noqoto maxaan ku yidhahday dekedda iyo wada shaqaynta dekedda naga dhexaysa kastamka iyo muxuu ahaa gobolkaba guud ahaan. Hawshaas oo aanu saaka u nimid ka guddi ahaan inaanu ku wargallo.
Xafiiska guddoomiyaha gobolka ayaan hadda ku sugannahay. Ujeedkeennuna wuxuu ahaa un inaan kusoo gebagabayno hawshii aynu wadnay saaka aynu qaranku inoo igmaday ee ahaa kormeerkii iyo strategy plankii 5ta sannadood ee soo socota. Berberna ay tahay xarunta ugu weyn ama xudunta hawsha aynu rabno qaranka inaan u qabanno, halkii laga yegleeli lahaa ama laga bilaabi lahaaba beeskeeda hore.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay socdaalkan ay ugu yimaadeen magaalada Berbera ay doonayaan inay ku dardargeliyaan howlaha shaqo ee xafiiskaasi u qaabilsayay qaranka Somaliland, iyagoo sidoo kalena soo dhoweeyey.
Marka labaad, waxaan aada iyo aad aan u mahad celinaynaa komishinka halkan maraya, guddoomiyaha dhowrista tayada, oo runtii aan aada iyo aad u mahad celinayno. Baahi weyn oo qarankan uu qabo ay tahay, oo baahi weyn oo gobolkan degmadu tahay. Waxa u horeeya sida uu askarigu u difaacayo dalka ee watiisa urayo oo u ilaalinayo inana loo
Badbaadadii ummadda weeye. Haddii aan quality control la helin, wax kastaa kuu soo galaya, wax kasta oo xanuun kastaa kuu soo galaya. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay hawshan aad gacanta ku haysaan oo runtii midho dhal fara badanina aad ka gaadheen, iminkana aad rabtaan hore inaad sii maxaan ku sii gudubtaan oo marba deed meel mar laba wada gaadho talooyinka hawlo way isdaba soconayaan. Ka gobol ahaan, annagoo halkan ku yaallo marinkii ugu weynaaye ganacsiga dalka ka soo gelayay, aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa.
Mas-uuliyiintani waxay sidoo kale ay kormeer ku soo mareen dekada weyn ee Berbera iyo sidoo kale xarunta shidaalka lagu baadho ee Berbera, iyadoo halkaasina ay warbixino kala duwan ay ka siiyeen maamulka xarunta shidaalka lagu baadhay ee Berbera oo ka warramayay tayada shidaalka yimaada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Socdaalka mas-uuliyiintani ayaa daba socday mid ay ku soo mareen magaalada xuduudka ku taalla ee Wajaale, iyagoo sidoo kalena sheegay in socdaalka dardargelinta howlaha xafiiskaasi ay ku tegi doonaan qaar ka mid a gobollada dalka. Geesta kalena, guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay qaar ka mid a shaqaalaha iyagu ka soo baxay mashruuca shaqo qaran ee lagu soo koroqoray hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladda. Guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa halkaasi hadallo dardaaran ooga soo jeediyey shaqaalahani ka howlgeli doona hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladda.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Danta qaranka sidaad heeganka ugu tihiin baan idinka mahad celinayaa, sidaad mar walba diyaarka ugu tihiin inaad hawsha nabadgelyada iyo horumarinta gobolka nagala shaqaysaan. Halka lagu qoray oo keliya kuma ekaanayso shaqadaad haysaane, taa waa sax. Meelaha kale wixii dhibaato qarankeenna kuwa, wixii horumarka gobolka u fiican waad ka tala bixinaysaan. Waa u baahannahay taladiinna mar kasta. Gamco wada jir bay wax ku gooyaan. Taladiinna iyo xooggiinna iyo muruqiinnaba diyaar baan u nahay inaynu si wada jira, inagoo ah isku wada duuban, maamulkii gobolka iyo degmooyinkii intaba, inaynu meel gamcays wada qabsanno.
Qaar ka mid a xubnahaasi iyaguna mashruuca shaqo qaran oo saaka ka hadlay xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa ballan qaaday in ay ka soo bixi doonaan shaqooyinka uu qaranku u igmaday.
Ardayda qof kasta professionkiisii wasaaraddu quseysay baa lagu soo qoray. Waxaanu ka howlgeli doonaa oo internship 9 bilood ah wasaaradaha lagu soo qoray qof kaste. Wax badanna waxaan ka bedeli doonaa ka shaqaynta wasaaradahan ka shaqaynayno. Ka gobol ahaan wax kastoo horumaro gobolkayga oo shaqadaydii tu kale ahba waanu ka qaban doonaa. Diyaar baan u nahay Horumarka gobolka, hadday noqoto dhinaca security, xagga waxbarasho iyo xagga caafimaadba. Annagu gobollada kale waxaan dheernay, waxaanu haysanaa maamul isku duuban oo wada shaqaynaya. Hal ka mid a haddaa heshid ama xoghaya ama barisaab, inta kalena waad haysataa.
Waan ku faraxsannahay, maasha Allah, in halkiina lagu qoray. Waanaan u shaqayn doonaa qarankayaga, annagoo ku ah ku qoran gobol aad iyo aad u wanaagsan, gobolka horumarinta ee ugu horeeya gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo haysanaa, maxaan ku idhaahayey, maayar noo diyaara, barasaab noo diyaara iyo wax kastoo ay nala garab taagan yihiin. Insha Allah annaguna waan la shaqayn doonaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Kulan lagaga hadlayo ilaalinta duurjoogta ayaa lagu qabtay Jaamacadda Camuud xarunteeda magaalada Boorama.
Barnaamijkani ballaadhan ee lagu qabtay xarunta Jaamacadda Camuud ayaa waxay ujeedadeedu ahayd madal hay'adda CCF oo ka shaqaysa daryeelka harimacadku ku soo bandhigaysa cilmi baadhis laga sameeyey qaar ka mid a xayawaanka duurjoogta ee kusii yaraanaya dunida. Cilmi baadhistani oo diiradda lagu saarayay xayawaanka harimacadka, taasi oo lagu fahansiinayay bulshada qaabka xayawaankani loola noolaan karo iyo ahmiyadda uu leeyahay deegaanka. Madashan ay goobjoog ka ahaayeen maamulka Jaamacadda Camuud, macalimiinta iyo ardayda wax ka barata jaamacadda ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, waxaana uu tilmaamay.
Although we are only 22 years old, still we are in our youth, we are already the most credible institution of higher learning in this country.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay Lena Marker oo ah agaasimaha guud ee hay'adda CCF, iyadoona madashaasi ku soo bandhigtay cilmi baadhis laga sameeyey xayawaanka harimacadka, kaasi ay sheegtay ahmiyadda harimacadku u leeyahay deegaanka.
So we welcome you to visit us in Namibia, but we're hoping to develop a wonderful sanctuary and research and education center here in Somaliland for you and your families and for other people around the world. And the future of the cheetah is up to us, but the future of the earth is up to us.
Intaas kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Camuud, isagoona sharaxay ahmiyadda barnaamijkani iyo ujeedada uu daaran yahay.
Waxaanu ku saabsanaa topic-gaasi xayawaanada ku sii yaraanaya, maxaa ku dhahdaa, adduunyada imiga aynu ku noolnahay, gaar ahaan xayawaanka loo yaqaano cheetah ama Soomaalida u taqaano harimacadka, oo ah xayawaanada quruxda badan leh, maxaa ku dhahaa, value-ga kuleh ama qiimaha kuleh, maxaa ku dhahdaa, Geeska Afrika amaba Afrikaba markaynu ka hadlayno ama nolosha bini aadamkaba, sidoo kalena deegaankana muhiimad gaara u leh. Xayawaanadaasoo ay aad tiradooda imiga usii yaraanayso ayaa qoladan maantu waxay research ka samaysay oo cilmi baaris dheer ay ku samaysay sida xayawaankaa loo care garayn karo, sidoo kale bani aadmigana, maxaan ku dhahda, loogu abuuri karo inuu la noolaan karo, sidoo kale xoolo dhaqatadana looga dhigi karo inuu yahay, maxaan ku dhahdaa, saaxiibkooda ee aanu ahayn cadowgooga. Marka cilmi baaristaasi waxay xoogga saaraysay sida loo yarayn lahaa harimacadkaa la dhoofinayo ama la dilayo ama waxyeelada loo geysanayo in la yareeyo, dadkana lagu tababaro inuu yahay, maxaan ku dhahdaa, ehelkooga oo aanay cadow ka dhigan, isla markaana uu qiimo u leeyahay deegaanka iyo ummaddaba.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Tartan kubadda cagta ah oo lagu dhiirigelinayo dhallinyarada ayaa ka bilaabmay garoonka kubadda cagta ee magaalada Gabiley.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, ka socdaa wareeg koob kubadda cagta ay ku loolamayaan kooxaha ku ciyaaraha kubadda cagta ee gobolka Gabiley, kaas oo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada ku howlan arrimaha ciyaaraha ee ku nool magaaladaasi, islamarkaasina lagaga wacyigelinayo balwadaha iyo khataraha ku xeeran tahriibka. Waxaana ka mid ah koox ku ciyaaraysa magaca Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wakiilka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee gobolka Gabiley ayaa la xaaji ayaa ka waramay ujeedada kooxda ku ciyaaraysa magaca Telefishinka Qaranka Somaliland iyo sida mas-uuliyiinta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland u dhiirigelinayaan dhalinyarada gobolka Gabiley.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhalinyarada qabanqaabisay koobkani ee dhalinyarada gobolka Gabiley u hagar baxday si ay uga baaqdaan balwadaha. Ka wasaarad warfaafin ahaan, anigoo ku hadlay magaca Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, waa sanadkii ugu horreysay aanu ka qayb galno wareegan. Noqonna maayo kii ugu dambeeyey, laakiin insha Allah wuxuu noqon doonaa mid aanu joogtayno oonu dhalinyarada ku garab istaagno. Waana siyaasaddii wasaaradda warfaafinta uu nagu hogaaminayay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, iyo agaasimaha Mukhtaar. Runtii waxaan leeyahay maanta dariiqa aad jeexdeen anaguna waanu qaadanay, waa annagaa dhallinyaradii dhiirigelinayn. Dhallinyaradana had mid baan leeyahay, waxaan leeyahay maanta idigaa laidin garab taagan yahay, waxaad tihiin dadkii qarankani ku faanayey. Maanta idigaa laydin hagar baxayaa, Idiguna balwadaha iyo tahriibta iska daayo, dhulkiina qarankiina aamina, oo dadkan idiin hagar baxaya ee had iyo jeer idiin fikiraya qiimeeya.
Qaar ka mid ah ciyaartooyda gobolka Gabiley ayaa wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka qaranka Somaliland uga mahad celiyey dhiirigelinta ay u sameeyeen dhalinyaradan ku ciyaaraysa magaca telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ahay coachka TV-ga qaranka. Waxaa naga go'an inaanu dhallinyarta yaryar ee naga yaryar aanu garab qabanno, wixii aanu ku tari karno ee aanu khibrad dhaanno iyo intaanu ka waaya aragsannahay intaba aanu la garab istaagno. Ayaan la xaaji oo ah isuduwaha wasaaradda warfaafinta ayaa kooxda maalgeliyey. Waan ugu mahadnaqanaa dhallinyar ahaan. Shakhsiyaadkii aan inkamka buuran hayn baa kooxaha maalgelinaya, oo ayaanlo xagga naga xigo TV-ga qaranka maalgeliyey. Cabdiqani waa ninka kubadaha ku deeqay wareegga intuu socdo.
Waxaa kaloon jecelaya halkan isagana inaan uga mahadnaqo isduwaha telefishinka qaranka oo ay koox ka midii ku ciyaarayso magaca TV-ga qaranka maalgeliyey, oo kooxda agabkeegii wuxuugii o dhan ba u dhammaystiray.
Wareeggaa inta ugu badan waxaa maalgeliyey ganacsatada reer Gabiley.
Rajeynaynaa in TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu guuleysan doono, uu noqon doono kuwii ku guuleysta koobka insha Allah. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Kii horena waan ka qayb qaadanay kambaniga Nuux Construction Company qaadnay inaan kubadaha muddada uu socdo wareegu aanu waxa weeye soo gaarsiino. Annagaa ballantaa qaadnay, wareegaasi kubadi ka maqnaan mayso intuu dhammaanayo.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka ayaa tababar u furtay xubno ka tirsan ururka shaybaadhada Somaliland.
Tababarkan oo ku saabsanaa koruqaadidda aqoonta shaybaadhistayaasha dhinaca isticmaalka qalabka iyo dawooyinka ayaa tababarkaasi waxaa ka qaybgelaya xubnaha ururka shaybaadhistayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada dalka, waxaana tababarkaasi bixinaya khubro ka socotay shirkadaha Agabe iyo MB Plastic Industry, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay adeegyada ay bulshada u qabtaan ee dhinaca qalabka iyo dawooyinka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Mustafa Khaliili, Muxyidiin Axmed Jibriil, agaasimaha ururka shaybaadhistayaasha, iyo Xasan Maxamed Cabdi, guddoomiyaha ururka shaybaadhistayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ka warrameen ahmiyadda uu tababarkani leeyahay.
Aqoonta inooga reeba, because waxaan doonayaa inaad halkan ka aliftaan inaad company idinku aad leediin aad asaasan kartaan mustaqbalka soo socda, lana tartami karno dalalka caalamku say u shaqaynayaan iyo sida ay yihiinba. Cidda noo matalaysa aqoontaa noo hayse qarankan muhiimad weyn ugu fadhidaa waa idinka. Taa inaad dareentaan inaad citizens tiin oo kombaniyadan iyagaba shalay baa la asasay, kuwooda insha Allahu tacala si aan soo saari lahayn oo aynu ka bixi lahayn inay shaqaalana aad ahaataane, insha Allahu tacala dad loo shaqeeyo, kombaniyo wax kusoo kordhiya dhaqaalaha dalkan aad noqotaan baa insha Allahu tacaala aan idinkula dardaarmaya.
Marka waxay barbilow noqotay inay professional associationka ama ururka shaybaadhistayaasha caafimaadka Somaliland ay iyo wasaaradda caafimaadka iyagoo kaashanaya ay waxa weeyaan dalka halka ay ka bilaabaan oo ay waxa weeyaan shirkadihii si official ah ay halkaa waxa weeyaan qalabkoodii iyo aqoontoodii ay kusoo gudbiyaan. Marka waxay ku bilaabeen oo shirkadihii hore ay kaga duwan yihiin inay waxa weeyaan qalabkii iyo waxa weeyaan daawooyinkii ay soo saarayeen ay marka hore tababar ku bixiyaan oo ay waxa weeyaan xubnaha usoo gudbiyaan, bal qalabku suu shaqaynayo iyo dawooyinka sida loo isticmaalo, quality-ga ay leeyihiin iyo adduunka si ay uga shaqeeyaan inay nala wadaagaan.
Waxaanu jecelnahay in aynu kobcinno adeegga aynu qabanayno bulshadeena, inaynu helno qalab taya leh, reagents taya leh, si fudud loo heli karo, wakhti badani aanu ku lumin oo caqabadaha ka imanaya aanay noqonin kuwa qaabka loo soo maamulayo iyo sida loo soo qaadayo la ilaalin karo. Waxay taasi fudaydinaysaa markaa tayada waxay noo soo baxay oo ah in bulshadeennii aynu baadhaynay aynu jawaab saxa oo ka turjumaysa caqabadihii iyo dhibtii ay qabeen inay noo soo baxdo.
Geesta kalaalkaasi waxaa ka hadlay Cabdikariin Maxamed Axmed, agaasime ku-xigeenka waaxda adeega caafimaadka iyo cisbitaalada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Ka wasaarad caafimaad ahaan iyo ka danta qaranka ahaanba, waxaanu aad iyo aad awoodda u saaraynaa inaynu helno kow qalab shaybaadh oo ah kii ugu tayada fiicnaa ee caalamka laga helo. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu helno qiime macquula oo aan saameyn ku noqon dhaqaale oo dadban aan ku yeelan bulshadeenna.
Dhankoodana saraakiil ka socotay shirkadaha Agabe iyo MB Plastic Industry oo iyagu tababarkaasi bixinaya, islamarkaasina halkaasi ku soo bandhigay adeegyada ay qabtaan, ayaa waxay ka warrameen kaalinta iyo doorka uu tababarkan ka qaadan doono kor u qaadidda iyo aqoonta shaybaadhistayaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maayarka magaalada Gabiley ayaa tababar u soo gebagabeeyey 150 arday oo wax ka dhigta jaamacadaha iyo dugsiyada kala duwan ee gobolka Gabiley.
Markaska Ummahaatulmuminiin ayaa siminaar 4 cisho socday u qabtay 150 hablood oo ka mid ah hablaha jaamacadaha iyo dugsiyada hoose iyo sare ee gobolka Gabiley. Siminaarkani ayaa ku saabsanaa wacyigelinta hablaha iyo ku dhaqanka diinta Islaamka, nolosha wanaagsan iyo asbaabaha lagu gaadhi karo dhallinyarnimada iyo saameynta isticmaalka social media ku leeyahay bulshada. Waana siminaarkii ugu horreeyey noociisa lagu qabto gobolka Gabiley, waxaana uu ahaa mid ay mahadiyeen badi hablihii siminaarkani qaadanayay. Waxaana maanta siminaarkaasi soo xidhay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo sidoo kale Sheekh Xamse Xabeeb, Sheekh Xasan Jaamac iyo Sheekh Xasan Yuusuf Armahaye, Mustafa Boos iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Boos oo ka mid ah macalimiinta siminaarkani bixinayay iyo sidoo kale Dr Daahir Cali.
Xafladda seminaarkii muddada 5ta maalmood ay nooga socday magaalada Gabiley, gaar ahaan hoteelkan aynu joogno, hablaha jaamicadaha iyo hablaha dugsiyada sare iyo qaar ka mida fasalada sideedaad uga socday. Seminaarkaasi wuxuu ku saabsanaa, sida halkaa idinka muuqataa, wacyigelinta hablaha. Waxay ku qaadanayeen mawaadiic aada u kala duwan, social mediaha iyo saameynta ay ku leedahay bulshada, maadaama ay habluhu yihiin bulshooyinka meelaha laga dhiso. Hadday habluhu hagaagaanna bulshadu way hagaagtaa, hadday habluhu xumaadaanna bulshada inteeda kale way xumaadaan oo nafci iyo faa'iido ma yeeshaan.
Ama meelaha bini aadamku ku xidhiidhaan oo maarata internetka xidhiidhka la lihi, waxa weeye waa seef laba afle. Adigu dhinacaad u isticmaashaba way kuu shaqaynaysaa iyadu. Adigaa la rabaa dhinaca wanaagsan inaad u isticmaasho marka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadal Sheekh Khadiija Nuur Bulaale oo ka warbixisay marxaladii uu soo maray markaskani.
Runtii waxa weeyaan markaskan Ummahaatulmu'miniin ilaa 2015-kii ayaa la aas-aasay. Runtii waxa weeyaan waa markas aada iyo aada faa'iido fara badan usoo saaray intaa uu shaqaynayay 5-taas sannadood. Waxaanu qabanaynay xaflad tan oo kale ah, laakiin maanta heerkan aanu gaadhnay maanu soo gaadhin. Sanadkii u horreeyey waanu qabanay. Waxaanu u qabanaa mar kasta ardaydaasi waxbarashada kasii baxaysa, hadday eight-ka ka baxayaan iyo hadday markaa form four ka baxayaan oo jaamacadda u gudbayaan iyo hadday jaamacaddii soo dhammaysanayaan qolada jaamacadda tahay.
Markas Ummahaatulmuuminiin seminaarkii ay noo qabatay dumar ahaan iyo hablo ahaan iyo hablihii dhalinyarta soo kacaya gobolka Gabiley, wax badan oo diintayadii iyo wax kasta ku saabsan wayna siiyeen.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay musheekhda kala duwan ee kasoo qayb gashay iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo u mahadnaqay markiska Ummahaatulmuuminiin.
La baro oo diinkooga iyo dhaqankooga la baro oo xushmad iyo xishoodkooga la baraa, waata adduunya aakhiraba ay ku horumarayaan. Si kasta oo la isugu dayo dariiq kalo ruuxa dumara ama ninkaba.
Waxaan aad iyo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu mahadinayaa in laga helo ummaddeenna tiim lagu magacaabay Ummahaatulmu'miniin.
Gabdhaha maanta halkan fadhida iyo inta maqaaniba berri ka maalin markiskan Ummahaatulmuminiin iyo kuwo kaleba intay dhaxlaan inay iyaguna hogaanku qaban doonaan.
Siminaar marka la maqlo, haayadunbaa la xasuusanaya, waxyaalaha lagaga hadlayana waa la garanaya, laakiin in la keeno siminaar lagu baranayo diinteennii sharafta lahayd oo aan lacag lagu bixinayn oo dadku isa soo abaabuleen oo qiimaha runtii intaa le ku kacaya, waa wax aada iyo aada loogu farxo.
Gabagabina waxaa halkaasi abaalmarino iskugu jira dahab, moobilo iyo agabka lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalimo hore ka gashay imtixaankii siminaarkani. Waayala Xaji, Telefishanka Qaranka, Gabiley.
Tartan lagu xusayey 59 guuradii ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay xorriyaddeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco.
Wasaaradda horumarinta dhallinyaradii ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa soo gebagabaysay koob loo qabtay maalintii ay Somaliland xorriyadeeda ka qaadatay mustacmaradda Ingiriiska 26-ka Juun, waxaana koobkaasi ku guulaystay kooxda Gaashaan ee ku ciyaartay ciidanka qaranka Somaliland.
Munaasabad koobana loo qabtay ayaa ka dhacday hoolka xafiiska barasaabka, waxaana kasoo qayb galay saraakiisha ciidanka qaranka, barasaabka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha iyo sidoo kale kooxda Gaashaan iyadu koobkaasi ku guulaysatay. Isuduwaha wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi, gaashaano dhexe Kayd Cismaan Maxamed, abaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka, iyo sidoo kale gaashaanla sare Maxamed Abubakar Maxamed, abaanduulaha aagga bariya ciidanka qaranka, ayaa halkaasi ka hadlay uguna mahadnaqay guusha ay kusoo hoyeen koobkaasi.
Halkan maanta waxaa inoo yaallaa koobkii 26-ka Juun, maalintii aynu la soo noqonnay xorriyadda iyo goonistaagga 1960-kii ilaa 1990-kii, oo dub aynu la soo noqonnay goonistaaggii iyo xornimadeenii aynu lahayn, ayaynu ku marti qaadnay oo ku sharafnay inaynu qabsanno koob. Maalintaa aynu ku xuseynay waxay ahayd maalin taariikhi inagu ah qaranka Somaliland. Maanta waxaa qaaday koobkii iyadoo oo laba naadi isugu yimaadeen, Gaashaan iyo naadiga xanaanada xoolaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka Gaashaan oo maanta hormood ka ah gobolka, oo laba jeer koobkii 18-ka Meyna qaaday, koobkii 26-ka Juunna ku guulaystay.
Waa kooxdii ugu horreysay ee ciidanka qaranka ah ee Burco laga aasaaso intii ciidanka qaranku jiray. Waa kooxdii ugu horreysay ee markii ugu horreysay cayaartay soo hoysay sumcaddii ugu wanaagsanayd ee qaaday laba kooboo isdaba jooga. Oo midyahankaa maanta ina hor yaalla 26-kii Juun, maalintii qarannimadii Somaliland aynu qaadanay calanka. Waxaan kaloona mahadnaqayaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani, oo ah ninka aasaasay kooxdan, ballanna qaaday wixii ay cagtooda ku kasbadaan in lagu abaalmariyo. Waxaan leeyahay taliyahana taliya, way kasbadeen, waanay soo hooyeen guushii. Inta ka dhiman, insha Allah bidmillahi kariimna, waad noo raacin doontaa, insha Allah bidmillahi kariim.
Waxay ku jirtaa isku xirnaantiina iyo farsamadiina markaa iskaashataan, waxaana ku dadaashaan mar walba inaad noqotaan koox isku xidhan oo farsamada leh oo ciyaartooy maanta joogtaa ayuunbaa guula keeni oo adkaysi yeelan kara. Taas waa taa. Inta kale waxaan boorinaya waxyaalaha ciidanka.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Injineer Xamse Maxamed Cabdi Walaal ayaa isaguna halkaasi hambaliyeeyey guud ahaanba bahda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo kooxda Gaashaan ee ku ciyaarta magaca ciidanka qaranka.
Ay ku soo bandhigaan fagaarayaasha ay isugu imanayaan dhallinyarada sboortiska ee heer gobol magicii iyo sumcaddii iyo karaamadii lagu yaqaanay kooxaha kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Annaga runtii ka maamul ahaan waa naga go-antay in la dhiiri gelino dhallinyarada sboortiska. Waxaad og tihiin inaad maanta idinku nasiib u helaysaan inaad ku ciyaartaan garoon casri ah oo loo sameeyey qaab casri ah, oo rooggii cagaaraa laydiin dhigay, oo qaybihii kale ee runtii maaragtay ka dhinaan iminka gacanta lagu hayo, garoonkaas oo aan rabno inay ka soo baxaan ragga aan sheegayo. In wakhtiyada la ciyaarayo sida maantaba aa u muujiseen markii koobkan aa maaragtay u tartamayseen inaad si walaaltinimo ah oo hufan oo kalgacaltooyo ah u ciyaarteen. Mar kasta oo aa ciyaaraysaan, ama gobolka Togdheer ku ciyaara ama gobol kale oo ka mid a gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ku ciyaaro, inaad muujisaan xilkasnimo, inaad muujisaan ciyaar walaaltinimo, inaad muujisaan ciyaar saaxiibtinimo.
Gabagabadii waxaa bilada iyo shahaado in lagu maamuusay barasaabka gobolka Togdheer iyo saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland. Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen wararkii aan idinka haynay dalka gudihiisa. Iminkiyo haatanna wararka dibadda. Ciidamada ka amar qaata Jenaraal Khaliifa ee gacanta ku haya badi dalka Liibiya ayaa digniin u diray dowladda Turkiga.
Afhayeen u hadlay ciidamada daacadda oo ah Jenaraal Khaliifa Xaftar ee ku sugan bariga Liibiya, Axmed Mismaari, ayaa ku dhawaaqay inaanu u ogolaanin diyaaradaha ganacsiga ee Turkiga ka shaqeeya gudaha Liibiya, islamarkaana maraakiibta Turkiga inay kusoo xidhaan dekada Liibiya.
Master Axmed Mismaari waxa uu intaasi ku daray in ciidamadoodu weerar la beegsan doonaan gaadiid kastoo dalka Liibiya kaga yimaada dhinaca Turkiga u arkay inay kasoo xadgudbayaan xuduudaha Liibiya, kuna tilmaamay in Turkigu gacan kula jiro gudaha Liibiya. Afhayeenka ciidamada daacadda oo Jenaraal Xanfar waxa uu si rasmi ah u cadeeyey inay dowladda Turkigu taageero militari u fidisay dowladda Liibiya ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli, islamarkaana ay kaalin xoogan ka qaataan sidii ciidamada Jenaraal Xanfar looga qabsan lahaa magaalada istaraatiijiyadda ee Qaryaan.
Daawadeelintaasi waxay noogu eeg war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Intaynu wararkan iyo warar kale ay ku kulmi doonno, waa anigoo Maxamed Ciise Aadana iyo dhammaanba bahda wararka oo idinkaga tegaya, aynu ahaano ammaanada Ilaahay.